Sidaynu wada ogsoonnay, waxay ahayd 6da bilood u dambeeya 10ka sano in ururada la furo. Qodobka waa la bedelay, waxaa laga dhigay sanadka u dambeeya. Marka halkaa waxaa shacabka in loo daneeyay u arki karnaa, laakiin haddii 20% mid quri helo, labada kale boqolyada kusoo xiga ayaa xisbinimo u gudbaya. Haddii 120% la waayana, wax lagu kala baxayaa sida tirada guud loo kala badanyay. Mid baa jirta markaa aan marka hore ku jiri jirin xeerarka oo cidna aan isweydiin jirin, lakiin hadda lasoo kordhiyey. Haddii percentagekii laba urur isleekaadaan oo tiradii guud ee lagu kala saari lahaana isleekaadaan, maxaa lagu kala saaraya baa layidhi. Ma iminka golaha wakiiladu sidanay ansixiyeen, waxaa loo gudbayaa weji afraad oo ah waxaa la isugu yeedhayaa fadhi wada jira baarlamaanka.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay ansixiyeen wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka 91 ee doorashooyinka guud ee Somaliland. Xeerkan oo iminka la isugu geeyey dhammaanba doorashooyinka Somaliland iyo weliba codbixiyaasha diiwaangelinta ayaa waxaa maanta golaha wakiiladu ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Haddaba xeerkan isasaarka oo ogolaanaya in la saaro doorashooyinka, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada tooska ah ee soo socota ee sanadka dambe dhici doonta, ayaynu ku eegi doonaa falanqayntan oo aynu isu dul taagi doono qodob qodob waxyaabaha laga bedelay xeerkan ee ku cusub, waxyaabaha laga saaray iyo guud ahaanba nuxurka guud ee uu xambaarsan yahay iyo weliba waxyaabaha iminka xeerkan u harsan si u noqdo xeer dhammaystiran. Waxaana marti falanqayntan igu ah Maxamed Ismaaciil Afyare oo isagu ah garyaqaan inta badan arrimaha sharciga ka falanqooda. Maxamed, ugu horeyn xeerkan maanta golaha wakiiladu ansixiyeen goormo ayuu dhammaystirmay oo noqonayaa sharci dhammaystiran oo magaranaysa doorashooyinka lagu maamulo Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan ku mahadnaqayaa Salebaan, adiga TV-gaba. Runtii waa sidaad sheegtay oo maanta waxaa la ansixiyey laba xeer oo waaweyn oo mid yahay xeernaynta weyn xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, uu ka kalena yahay xeer 14 oo ah xeerka diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Runtii labada xeerba waxyaaba badan baa laga bedelay, waxaanay u baahan yihiin in ay guurtiidina maraan, madaxweynuhuna saxeexo, faafinta rasmiga lagu soo saaro, ay saa dhaqangal ku noqdaan. Marka laba jaran jaro oo sharci ayaa hadda u dhiman inuu dhaqangal noqdo.
Okay, Maxamed, maxaa ku cusub ayaas leedahay xeerkan ee uu xambaarsan yahay? Haddii aad noo soo ururisid nuxurka guud, waxyaabaha laga bedelay, waxyaabaha ku cusub, qodobada kaabista iyo wax kabedelka lagu sameeyey.
Haddii aynu ku horeyno xeernaynta weyn xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, horta barta ugu horeysay xeerka laga gala waa erey bixinta. Erey bixinta waxyaaba badan baa la bedelay. Tusaale ahaan, halkii la oran jiray doorashooyinka qaranka oo markii hore ahaa doorashada golaha wakiilada, doorashada madaxtooyada iyo doorashada deegaanka, waxaa lagu kordhiyey doorashada tooska ee ururada iyo asxaabta. Waxaa la kordhiyey xadka adeegsiga xeerkan oo lagu daray ururada iyo doorashadii tooska ee ururada iyo xisbiyada. Waxa wax laga bedelay qaab dhismeedka komishinka oo runtii waxaa laga dhigay inay hay'ad madax bannaan yihiin, xeerkana ku aasaasan yihiin, shakhsiyad qaanuuniyana leeyihiin wixii maanta ka dambeeya. Waxba lagama bedelin bartii xubnaha komishinku ka imanayaan, laakiin muddaxileedka komishinka oo markii hore bilaamayey maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan siday xeerarka hore sheegi jireen, iminka waxa loogu guuray maalinta maxkamadda sare dhaariso. Maalinta muddaxileedka 5ta sane ee komishaneeradu bilaamayaan, wax ka bedel soo kordhay. Haddaynu kusii soconno, haddii marka lasoo magacaabo xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, waxaa la horgeeya sidaan ognahay golaha wakiilada. Marka golaha wakiiladu hadduu hadda xubin ama xubna diido, mar dambe lama soo magacaabi karo, oo waxaa dhici jirtay in dib lagu soo celceliyo xubno la diiday, taasuna ceeb bay ku ahayd baarlamaanka.
Marka madaxweynuhu ama cid xubintu meeshii ay ka timi hore baa soo bedeleysa.
Ayaa soo bedeleysaa, dib dambe gola lagu celin maayo. Waxaa lasoo kordhiyey qodob cusub oo ka hadlaya qaabka ay go-aanada u gaadhayaan komishinku, oo runtii khilaaf badana ka iman jiray. Sida xeerkan ku qoran waxa weeye kooramka komishinku hadda wuxuu ku furmayaa shan xubnood, waxaana ay ku ansaxayaan go-aanadoodu markay ogolaadaan shan xubnood. Hadda sidaa lasoo kordhiyey, waxaa laga saaray exceptional laga dhigay go-aanada ka baxsan go-aanada la xidhiidha ku dhawaaqista natiijada. Go-aanada la xidhiidha ku dhawaaqista natiijada go-aan komishan lagu gaari maayo, waxaa lagu gaarayaa si daadegsan oo sidaynu wada ogsoonnahay wax laga soo bilaabaya degmooyinka.
Heer degmo.
Degmada kusoo dhawaaqaysa 2 cisho gudahood natiijada, haddii madaxweyne tay iyo haddii doorasho tusaale ahaan madaxweynaha oo kale, 2 cisho gudahood bay degmada ku dhawaaqaysaa. Markay hubiso liisaska soo gaadhay, sidii goobihii usoo gaadheen, khilaafka ciddii cabanaysa eegto, codadka khaldamay, codadka ansaxay, markaas ku dhawaaqaysa. Deedna degmadiina gobolkay keenaysaa, gobolkiina saasuu heer qaran ku imanaya. Heer qaran markaa goboladii isku darkooda iyo waxaasunbay xisaabinaysaa, saasaa go-aanka lagu gaadhaya natiijada hordhaca marka lagu dhawaaqayo. Iyadana wax cusub oo soo kordhay. Xilkii agaasimaha guud ee komishinka doorashooyinka qaranka oo madaxweynuhu magacaabi jiray gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Waxaa la sameeyey Xogayaha fulinta xil la idhaa, xogayahaasna wuxuu ku imanaya tartan furan oo loo dhan yahay, oo taasna waa wax ka bedel weyn oo soo kordha weeye. Waxaa isaguna soo la taabtay shaqaalaha komishinka. Shaqaalaha komishinka waa lagu murmi jiray, ma shaqaale dowladeed ba mise maaha? Xeerkan wuxuu yihi shaqaale dowladeed maaha, lagumana maamulayo xeerka shaqaalaha dowladda oo uu ka madax bannaan yahay. Xeer nidaamye ay u sameyn doonaan komishinku ayaa shaqaalahooda lagu maamuli doonaa. Waa meel kale iyaguna wax laga bedelay. Tusaale iyaguna waxaa jira qodob muhiim oo dadku aada isku weydiinayaan oo ah diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkii hore waxaa ku qornayd diiwaangelinta codbixiyaasha waa in la qabtaa 6 bilood ka hor doorasho kasta.
Doorasho kasta 6 bilo ka hor.
Taas halkeedii waa loo daayay, laakiin waxbaa lagu soo kordhiyay exceptional. Waxaa la yidhi waa sax, doorasho kasta waa in la qabtaa, diiwaangelin kasta 6 bilood ka hor, laakiin haddii doorashadii diiwaangelinta loo qabtay ay qabsoomi weydo, farqad baa lasoo kordhiyey. Haddii diiwaangelinta doorashadii loo qabtay ay qabsoomi weydo, waxba iskama bedelaya ansaxnimada diiwaangelinta, loomana baahna in diiwaangelin kan la qabto.
Waa lagu geli karaa kale.
Weliba haddii muddadii kaarhka qaybinta iyo muddada doorashada dhacaysa ay u dhexeeyaan 24 bilood, muddo ku siman oo aan ka badnayn, looma baahna in diiwaangelinta bala galo. Oo qodobkaana waa lasoo kordhiyey, markoona xeerka kuma jiri jirin. Waxaa lagu dooranayaa ururada iyo xisbiyada sida xeerka imika 91 wax ka bedelkiisa ku xusan, doorasho toos ah oo doorasho guud oo dalka oo dhan ah. Qaabka warqadaha lagu kala horeynayo xisbiyada iyo ururaduna waa qaabkii loo qori tuuri jiray sida xildhibaanado kale. Ururadu way isku biirbiiri karaan sidaan ogsoonahay, oo mabdaasi weligii buu jiray, laakiin waa 90 maalmood ka hor maalinta doorashada ayay xidhmaysaa isku biiristu. Qodob muhiima iyaguna jiro shacabku aada isku weydiinayaan oo fahamka dadkuna aanu aada u sii dhaadhacsanayn, waa qodobka 20%-ka. Hore way u jiri jirtay, wax cusub maaha in xisbiyada iyo ururada lagu kala saaro 20% tiro boqoley ah inuu gobol gobol kasta ka helo.
Gobol kasta ka helo.
Marka xeerku waa sidiisii 20% gobol kasta cidda ka hesha xisbi noqonaysa, laakiin haddii 20% mid quri helo, labada kale boqolyada kusoo xiga ayaa xisbinimo u gudbaya. Haddii 120% la waayana, wax lagu kala baxayaa sida tirada guud loo kala badanyay. Mid baa jirta markaa aan marka hore ku jiri jirin xeerarka oo cidna aan isweydiin jirin, lakiin hadda lasoo kordhiyey. Haddii percentagekii laba urur isleekaadaan oo tiradii guud ee lagu kala saari lahaana isleekaadaan, maxaa lagu kala saaraya baa layidhi. Ma iminka golaha wakiiladu sidanay ansixiyeen, waxaa loo gudbayaa weji afraad oo ah waxaa la isugu yeedhayaa fadhi wada jira baarlamaanka. Fadhiga waxaa jeergalinaya guddoomiyaha golaha guurtida, komishinkuna waxay ka noqonayaan korjoogto. Fadhigaasaa cod loogu qaadayaa, labadii isku codka noqday ka xisbi qaran u gudbaya, cod baa lagu kala baxaya hadda wixii ka dambeeya. Waana arrin ree ah baarlamaanka uu fadhi wada jiraa gaaraya.
Marka baarlamaanka soo gaarhaya
Marka waa haddii dhinac kasta isku cod noqdaan, ninka ninka noqdaan, marka waa arrin reer oo adag inay dhacdaa, laakiin dee xeerkuu ka sii hadlayo
haddii isku cod noqdaan dhinac kasta, wixii xalkii hadhow laga samayn karayo.
saani qabya u soo bixin. Waxyaabaha kale la taabtay ee badanka shacabku dareemaan waxaa ka mid ah waxaa xeerkan la yidhi gaadiidka dowladda laguma ololeyn karo. Mas-uuliyiinta madaxda dowladdu gaadiidka dowladda kuma ololeyn kartaan. Waxaa laga reebay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo la yidhi sabab amni dartood iyaga gaadiidka dowladda kama maarmaan, marka iyagunbaa intii ku filan ka wadan kara, laakiin cid kaloo ku ololeyn kartaa ma jirto. Ganaxyaana ka dhalanaya ciddii xeerka jabiso sida xeerka ku qoran. Inahaasaa ugu waaweyn xeer 91.
Okay, way halkaa inta markaad berisi waan soo noqon doona wixii kale ee cusub. Ee waxaan doonaya ku weydiiyo, tusaale ahaan oo kale, marka laga hadlayo arrinta commissionka, waxaad moodaa in aad laysu dultaagay. Commissionka in badan waxa la odhan jiray xeer ay isku maamulaan gudahooda ma laha. Markaa ma la odhan karayaa qodobadan faraha badan ee commissionka khuseeye ee aadka loogu dheeraaday ee xeerkan lagu daray waa mid lagu maamulayo commissionka doorashooyinka, meesha laga maarmayo in xeerkoodii lalahaa waa la samaynayaa meeshuu ka baxo?
Ha, dabcan xeerkana xeer aasaas u noqonaya, xeerkanaana noqonaya xeerkii komishinka inta badan la tabayey, xeerkanaana ku aasaasanaya hadda wixii ka dambeeya komishinka doorashooyinka qaranku.
Okay, waxa kale oo uu ka hadlay xeerkani xagga muddo kordhinaha oo kale marka la sameynayo kale, muxuu ka yimi ee ka yidhi xeerkan cusub ee lagu soo daray?
Horta muddo kordhinuhu ma aha arrin xeer badanka ku timaada, waa go-aan golaha guurtu keligii leeyey, laakiin sidii horuunbaa dee la yidhi haddii duruufo yimaadaan iyadoo komishinka doorashooyinka lala tashanayo ayaa la imanaya.
Duruufa yimaadaan.
Si waxa laakiin meesha ka baxday muddo kordhintii damaca siyaasiga ahayd, oo tusaale ahaan tii berigii dhowta dhacdee madaxweynuhu yidhi aniga waa lay kordhin karaa laakiin xisbiyadu way ka dhamaatay, tiiba hadda meesha ka baxday. Oo waxa le mar walbo xisbigu wuxuu xaq u leeyahay inuu laba kala doorasho madaxtooye galo. Haddii markaa madaxweynaha loo kordhiyo, xisbigii automatically buu ula kordhaya, doorashadan uu ka qayb gelaya. Marka tii la isku riixi jiray ahayd Dee aduguna ku soo dhimo, anna muddo kordhinta waa ka faa'iidaya, tii oo kalaa hadda la xanibay. Sidoo kale waxaan isna eegi doonaa xeer 14 oo isna xeer in badan muran dhaliyey ahaa, in badanna shacabka dhawada ku soo noqnoqday, isna meelo badan wax laga bedelay. Waxa ugu horeysa meelo wax laga bedelay, xeerkan wuxuu dhisay guddidii diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka oo loo sameeyey shakhsiyad qaanuuniya. Guddidan sidii komishanka oo kale waxa loo magacaabay xogeeye fulineed oo tartan furan ku iman doona. Sidii komishanka oo kale aan soo aragnay, xubinta mar baarlamaanku diidaan waa xubin iska tagtay, xubin dib loo soo magacaabayo ma aha. Meel muhiimaa jirta, sidaynu wada ogsoonnay waxay ahayd 6da bilood u dambeeya 10ka sano in ururada la furo. Qodobka waa la bedelay, waxaa laga dhigay sanadka u dambeeya. Marka halkaa waxaa shacabka in loo daneeyay u arki karnaa oo sanadka u dambeeya 10ka sano ururada waa la furi karaa. Halkii yes u diyaargood si halkii 6 bilood ahayd markaa sanad baa laga dhigay.
Si intaa ciddii si abaabusho
Muddadii howlgallada ururada oo 6 bilood ahayd waxaa laga dhigay ilaa inta doorasho la gaadhayo oo liisankii 10 bilood
oo waqti ka wixii ka dhacay, howlgal ka dhacay ma jirayo ilaa ay doorasho gaadhayaan.
waa laga saaray ilaa doorasho la gaadhayo.
Okay,
Sidaan soo sheegnay, liisankii 10ka sanaha waxaa la daba dhigay in xisbi kasta laba kal doorasho madaxtooye geliyo, mar walbana aan muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyaa aanay xuquuqdiisa luminaynin, wuu la kordhiyo si automatically. Waxaa muhiim iyadana in lagu daray xisbiyada liisanka haystaa. Iminka waxa berigii dhigto lagu murmay oo aada lagu murmay, 6dii bilood u dambeeyey haddii la gaadhay, ururadu waxay dhahdeen la xuquuq baanay xisbiyada. Taa gebigeeda meesha mar dambe murankaas ma imanayo. 10ka sane xisbiga ilaahumay maalinta u dambeysa ahaato, tobankiisaa sana doorasho kastoo soo gasha xaq buu leeyahay inuu ka qayb galo, saddex xisbina ay ka qayb galayaan. Taas waa la soo xidhay albaabkana.
Maxaa Maxamedow, tusaale ahaan haddaan ka dhex gala su'aal aan ku weydiiyo, maxaa laga yidhi tusaale ahaan imika doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada laysku sidkay laba teeram ayay qaadanayaan? Haddii tusaale ahaan oo kale doorashada madaxtooyada marka labada kal ay dhammaadaan doorasho baarlamaan la gelayo ama doorasho la gelayo, yaa gelaya?
Wuu ka hadlay xeerku haddii muddadii oo gabagaba ah ama muddadii oo la isla kordhay ah ay doorasho timaado, doorashada waxaa gelaya saddex xisbi jiray. Runtii xeerkuna horuu bilowgu ka hadlayaabo xisbiga saddex xisbi qaran wuxuunbaa bedeli karaa saddex xisbi qaran oo kale. Marka kaa mar walba iyagu meel ba u taallaa. Waana qodob muhiima qodobkaasi oo mar walba qodobadii khilaafaad keeni jiray ee inta badan lagu murmi jiray. Waxaa iyaduna muhiima madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii xeerka walba ku jirtay, haddii ururkoodii xisbigoodii dhaco maxay qabanayaan? Horta teeramka sidii xeerka horeba ahaa way dhammaysan karaan, marka waxba lagama bedelin oo muddo xileedka ay markaa ku jiraan way dhammaysan karaan. Laakiin haddii doonayaan in dib isu sharaxaan doorashooyinka dambe, waxay ku khasbeen inay xisbiyada soo baxay mid galaan. Madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkuna hal xisbi unbay wada geli karaan, laba xisbi ma kala geli karaan. Taana waa la soo xiray. Marka inahaasa ugu waaweyn wax ka beddelkan.
Okay, haddii tusaale ahaan waxyaabaha badan ee la bedelay golaha guurtidu xaq ma u leeyihiin inay ka doodaan, inay wax ka bedelaan, inay wax ku daraan?
Waa u leeyihin oo jaranjaradii uu marayey sharci dejintu ayay maraysaa, laakiin mar walba golaha sharci dejinta ugu awoodda badani waa golaha wakiilada. Haddii guurtida marka la horgeeyo guurtidu wax ka bedesho ama wax ku darto ama soo celiso, golaha wakiilada waxa u furan inuu 2/3 mar labaad go'aankiisii sidiisii hore ku meel mariyo, taasoo marka dambe toos ugu gudbi doontaa madaxweynaha iyadoon guurtida mari.
Okay, Maxmed, ugu dambeyntii maxaad is leedahay arrintan ama xeerkan cusub ee la sameeyey ee muddada laga shaqeynayay ee loo tala badsaday uu ka tari karaa khilaafyadii Somaliland ka taagnaa ee dhinaca siyaasiga ahaa, muxuu ahaaye ila meera sidii faraha badan ee caqabadaha ku noqon jirtay in dadku ay helaan xuquuqdooda, magaranaysa codaynta, in ururadu ay xaqooda helaan, waxaas o dhan muxuu ka tari karaya?
Runtii waxaan u arkaa inuu yahay dawo wax badan oo khilaaf badan in muddo badan dalka jiray daweyn karta. Runtii golahan wakiilada la dhaliilayay qaabku u shaqeynayana, anu waxaan aaminsanahay inay saameyn ku yeelatay khilaafkii siyaasigaha. Khilaafkii siyaasigaha dalka jiray baana fadhiid ka dhigay, wuxuu noqday golo kala fadhiya oo aan is aaminsanayn. Runtii golahana dawey u noqonaysaa oo 3da sane u hadhay wax badan oo performancekiisa uu fiicnaan karaa, waayo maanta waa laga arkay si goluhu dhinac ugu wada jeesmay. Xeerarkii danta shacabka ahaa baana wixii ka dambeeya hadda ay u gudbayaan. Wadanka oo dhanna culays badan baa la dareemaya oo ka tegey. Khilaafka siyaasigana mushkilad badan buu leeyahay. Somaliland in badan bay la soo tacaalaysa khilaaf siyaasiya. Runtii waana waxay ahayd wax marka horebana xeerarka godolooyinkooda ka timi, haddana in godolooyinkii badankoodii la buuxiyey baa muuqata.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Maxamed Afyare oo isagoo ah garyaqaan arrimaha sharciga ka faalaqooda oo halkan igu warramayey islamarkaana ila falanqeynayey mowduuc ku saabsan xeerkii maanta golaha wakiilada ee Somaliland ansixiyeen ee dhinaca doorashooyinka Somaliland ku saabsanaa. Intaan falanqeynta lama kun doono, waxaa idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.